Marka nolosheenna waxaa abuura fikirkeenna. Sidee baynu arrintaa marka ku hubsanaynaa? Sidee baynu arrintaa ku hubsanaynaa? Ka soo qaad maanta waxaynu aragnay oynu ognahay dhibaatooyin aada u badan oo bini-aadamkao dhan la yaabeen, oo la yidhaahdo taariikhda bini-aadamka human beingka sooma marin inta la xusuusto inay ka dhaceen wadamada muslimiinta meelo badan oo ka mid ah, sida Soomaaliya, sida Syria, sida Libiya, sida Yaman, oo kulli wada dagaalo iyo dhibaatooyin ay ku salaysan tahay. Marka dhibaatada noocaana siday ku timid inaan fahmno waa muhiim. Xaggee bay ka timid, yaa keenay, waa muhiim inaan fahmno. Ka waran millions taqriiban muslimiinta waxaa lagu qiyaasaa maanta inay yihiin 1.7 billion, 1.7 billion ama 1.6 billion oo muslima adduunyada maanta inay joogto. Intaasoo qof oo muslima intooda badan iyo aqlabiyadooda haddaybana garanaynin waddada sharku ku yimaado soo dhibaato maha, haddayna garanaynin waddada khayrku ku yimaado soo dhibaato maha. War waxa Suuriya maanta ka dhacay ma annagaa sabab u ah? Ma Suuriyaankaa sabab u ah? Ma muslimiintaa sabab u ah? Haa, taasaa sabab u ah. Waxa Soomaaliya ka dhacay ma innagaa samaynay? Innagaa samaynay. Waxa Yaman ka socda ma innagaa samaynay? Innagaa samaynay. Dulliga alcaalamulislaami oo dhan maanta ku habsaday oo faqriga iyo jahliga iyo khilaafka iyo dagaalka diiniga ah oo maxaanku yidhaahdaa kacbadii maaragtay xurmada laga qaaday oo masaajidyada xurmada laga qaaday oo culummada la leynayo, ma innagaa samaynay? Innagaa samaynay. Marka sidaasoo kale fikradda loo yiraahdo xoogaa waxay u muuqanaysaa fikrad aada u xag jirta oo maaragtay hadday shaygu xag jirana waxaa laga yaabaa sawaabta inuu ka fog yahay. Dayib, sidaa marka yaa yiri? Waxaan ini tusayaa sidaas in Ilaahay yiri, inay Qur-aankeena kariimka ku caddayd, inay thaqaafadeena ku caddayd. Dabcan nusuus hore mawduuca ku saabsanna waan sheegay, laakiin mid kalaan sheegaya. Mathalan u fiirsa aayaddan Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiiran. Markii la rabay Soomaaliya in la burburiyo, markii la rabay Soomaaliya in la burburiyo, dee qadartu ay ku aroorsatay, sidee bay ku timid? Waxay ku timid amarnaa mutra fiiha. Waxaa u fikiray dadkii barwaaqada haystay, dadkeedii siyaasiyiinta ahaa, dadkeedii madaxda ahaa, dadkeedii nufuudka lahaa, dadkeedii diinta yaqaanay, dadkeedii fatwada soo saari jiray, dadkeedii la adeecsanaa oo ama diiniyan loo adeecsanaa ama loo adeecsanaa siyaasiyan loo adeecsanaa ama xoolaha haystay. Amarnaa mutra fiiha, yani dadkii dadku ka haybaysanayeen oo matbuuciinta ahayoo la raacayay, masmuuciinta ahayoo warkooda la maqlayay, ahlu tharwa ahaa, ahlu tarafka ahaa ayaa fikradda loo soo dhiibaya. Markaasay walaaqayaan, fafasaquu fiiha, markaasay fasaadinayaan, yufsiduuna kulla shay bay fasaadinayaan. Fa xaqa calayha alqawlu, markaasaa waxaa qowlkiibaa ku sugnaanaya, fadamarnaha tadmiira, markaasaan burburinaynaa. Sidaas sida inugu dhacday waa sidaas. Yani sida inugu dhacday waxa weeye, fikrad baa niman laynoogu soo dhiibay ama gabdho laynoogu soo dhiibay ama dadkeena inta badan gabdhaha uma badna mufsidiinta, inta badan gabdhuhu wax ma fasaadiyaan, lakiin inta badan niman baa ayaa keena fasaadka iyo mashaakilka. Marka waa laynoogu soo dhiibayaa, marka laynoogu soo dhiibo waa inugu fidinaya, fadamarnaa, markaasaa layna burburinaya. Markaasaa sida maanta Suuriya ka dhacday, sida Yaman ka dhacday, sida Soomaaliya ka dhacday, saasay dhibaatadu ku imanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan la gadan oo shacabku ay ka ilbaxaan ama fahmaan nimankan fikradda wata, inaan laga gadan. Qofkan waa maaragtay fikradda xun wata inaan laga qaadan oo maaragtay su-aalo la weydiiyo oo xorriya jirto oo xorriyatulfikri uu jiro oo hadalka la analyse gareeyo oo afkaarta la analyse gareeyo oo la taxliiliyo oo la dhuuxo oo la yiraahdo maxuu ula jeedaa markuu saana leeyahay, muxuu ula jeedaa markuu ree hebel maanta dhan hadlayo qofkaani, Muxuu ree hebel ula jeedaa markuu leeyahay dagaal aan gallo? Maxaa laga faa'iidaya markuu leeyahay waddankeena aan burburino? Yacni sharafta uu raadinaya ma helaynaa? Maya. Xoolaha uu hadda raadinayo saa ma lagu helayaa? Maya. Dagaalka yani xoolo kuma yimaadaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa runtood. Xoolona kuma yimaadaan, cizina kuma yimaado, sharafna kuma yimaado. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wamaa asaabakum min musiibatin, wixii musiibo inugu dhaca waxay rabta ha noqdo, fabimaa kasabat aydiikum, wixii gacantiinu kasabtay, wayacfu can kathiirin, wax badan Ilahay waa idinka cafi. Faqriga iyo jahliga iyo dagaalka ahliga waa waxaad idinku ku fikirteen, waa waxaad idinku la timaadeen. Because marka laga cabirayo fabimaa kasabat aydiikum, yacni ogow, gacantu kasab kuma dhaqaaqdo haddaan fikradi dhaqaajinayn. Hadda mathalan inaan gacanteeda aniga saa hadda kor u qaado, amarka maskaxdaa ka horeeya. Inaan hadlo, kelimad iraahdo, amarka maskaxdaa ka horeeya, fikirkaa ka horeeya. Marka Ilaahay wuxuu ina leeyahay waxaan musiibadan idinku dhacay waa afkaartiina, waa kasabkiina, waa waxaad ku fikirteen. Ilaahayna wax badan buuba idinka cafiyey oo idinka naxariistay. Wamaa asaabakum, wixiina asiiba oo min musiibatin, musiiba ah, fa bimaa kasabat aydiikum, wixii gacantiinu kasbatay. Maxaad odhan kartaa hadda mathalan aan usoo qaato aniga kolley dareenkayga, dad baan inila qabaan waa dhici kartaa, laakiin dareenkaygu maanta wuxuu i tusayaa musiibada ugu badan oo nagu dhacday waxaa ku dhacday maanta ka jirta oo tusaalaha waddankii Suuriya la oran jiray. Marka Syria maxay ku timi? Waxaani aynu marka fiirino yani Syria sidee bay u fikiraysay wakti dheer, waktigii Xaafid Al Asad uu xukumayey, sidee bay u fikiraysay taqriiban 50 sano iyo wax ka badan ilaa intay xorriyadda qaateen. Shacabka Syria sidee bay u fikirayeen? Waxay u fikirayeen dulmi iyo in la jujuubayo, inayna xorriyad lahayn, inayna fikiri karin, in dictator uu haysto, in wixii la raba laga samayn karo, inayna dalkooda iyo waddankooda masiirkooda tala ku lahayn, ciddii la raba in la dilayo, ciddii la rabo ra'yigooda in lagu xiraayo. Waddan cabursan buu ahaa oo maxaan xorriye ka jirin, oo fikir ka jirin, oo cadaalad ka jirin, oo akhlaaq ka jirin. Yacni dhibaatada hadda heerkay gaartay ma gaarin, laakiin fikriyan bay u dhismaysay. Colaadaa dhismaysay, cuqdadaa dhismaysay, nacaybkaa dhismaayey, cabursanaantaa dhismaysay. Qaraxu goormuu dhacay? Qaraxu wuxuu dhacay Arabiicu Alcarabi, markii Tunisia inta laga mudaharaaday ay shacabku xukuumaddii cayriyeen. Markaasaa furka la wada tuuray, furka la wada tuuray oo dadkii maarag. Haddii marka si fiican loo fikri lahaa oo aan lagu fikirin dagaal, aan lagu fikirin cuqdad, aan lagu fikirin colaad, aan lagu fikirin firqo, aan lagu fikirin yani siyaasad xun iyo dictatornimo aan lagu fikirin, masiibada Suuriya ka dhacday ma ka dhici lahayd? Maya. Haddaan diinta Islaamka sida loogu fikiray aan loogu fikirin, oo mathalan sida loo siyaaseeyey oo siyaasadda looga dhigay oo nusuusta loo soo daliishaday oo dadka loo kala qaybiyey oo laisu gaalaysiiyey oo firqa hebla waa gaalo loo yiri, haddayna jiri lahayn, soo ma garanaysa, haddayna jiri lahayn fikradda waktiga badan la dhisaayey, la dhisaayey, la dhisaayey, la dhisayey, intii Islaamku jiray la dhisaayey, oo ku salaysan Shiica iyo Sunna ku salaysan, haddayna jiri lahayn firqo oo laandheeraa oo Sunniyiin la yiraahdo iyo firqo yaroo laangaab ahoo Calawiyiin la yiraahdo, haddayna jiri lahayn, haddii fikirka noocaana oo shariirka ah oo sharka badan hadduuna jiri lahayn, yah waxaan maanta aan maqlayno Daacish iyo Ducaash iyo ISIS iyo waxaan aynu waxay yihiin aan la garanayn oo farihii ka batay oo magacyada maaragtay oo qaabka daran leh, se waxaad fahamtay maaha, oo suuradoodu ayna fiicnayn oo fikirkoodu una fiicnayn. In fact, sababta aan fikirkooda u fiicnayn waxa weye waa fikir dagaala iyo dil iyo boob iyo dhac iyo kufsi. May fahamta horta? Yani afkaarta noocaana afkaar oo macnala maaha, afkaar insaaniya maaha, Afkaar islaamiya ma. Sidoo kale dictatorka isaguna ku fikiraya aniga ayaa rabbukumul aclaa ah, oo sidee baad u jiri kartaan aniga la-aantay, dalkan iyo dadkanba anaa iskale, aabbaha iyo anigaa lahaan jiray, haddayna jiri lahayn, haddaan afkaartaani jiri lahayn, Suuriya sidaan ma noqon lahayn, xadaaradii kumaankumka sane soo jirta ee Syria saan ma noqon lahayn, dadkii Suuriya oo xorta ahaa maanta ma tuugsan lahaayeen, waxna badaha maku baabi'i lahaayeen. Waxyaabaha kan marka afkaartu saana ka dhalanaysa. Maxaa asal u ah hadda waxa Yaman ka jira iyo dagaalka Yaman ku jira? Afkaarteena asal u ah. Anaa shiica, anaa sunna, anaa landheera, anaa fiican, anaa xukun fiican, anaa dalkan soo xukumi jiray. Yani Cornel Khadaafi, Allah u naxariistay, baa waxaa laga sheegay, yani ana khalaqtuha Libiya, ana khalaqtuha wa ana afnaytuha, anaa abuuray anigaana anaana meesha ka saarayo oo maxaan ku baabiinay. Marka mawduucu asalkiisa afkaar buu ku salaysan yahay. Marka dulliga iyo ta'akhurka iyo burburku fikrad buu ku salaysan yahay. Haddii fikradoodu isbedesho, marka isbedelkaas ayaa wanaagu ku imanaya. Isbedelka waxaa ku imanaya jacayl, waxaa ku imanaya dowladnimo, waxaa ku imanaya nabad, waxaa ku imanaya dhaqaale, waxaa ku imanaya horumar, waxaa ku imanaya cilmi, waxaa ku imanaya wax alla waxa aan tamaninayno oo inta badan aynu leenahay aakhiraan helaynaa. Innaga wax kastoon tamaninayno wanaagsan aakhiraan helaynaa, waa garantiin aakhira helayno, maxaa yeele muslimiin baana. Aakhiro se u helaysaa wax adduunkaba ku weyday? Aakhire ma helaysa wax adduunka ku weyday. Hada waa shay xaqiiqa waa. Maxaa yeele aakhire maxaa kaaga horeeya? Aakhire waxaa kaaga horeeya camalkaaga adduunkii sidaan kuu galay baa aakhirana kaaga horeeya. Ma camal kalead la soo baxaysaa? Buug kale ma jiro, buug kale. Camalkaagu inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum baa Ilahay yiri. Waa camalkiina, camalkiinaanaan inii qorayaa, inii kaydinayaa. Faman wajada khayran, hadduu khayr kuu noqdo, falyaxmid illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Wax kale qofkii helana naftiisa waxaan ahayn uusan diririn. Waa sidaa arrintu. Marka camalkaagaan hadda dabka kugu shiday oo walwalka iyo ammaan darrada ku baday oo dalla-aanta ku baday oo dowlad la-aanta ku baday oo ihaanada ku baday oo faqriga iyo gaajada ku baday oo dhisiiska iyo cudurka iyo dhimashada ku baday oo bini-aadamnimadaadii dhaawacay oo noloshaadii nusqaamiyey, isla camalkaas miyaa janno ku tegeysaa? Isla camalkaas markaad dhimataa janno ku tegeysaa? Dabcan waa iska rumayn kartaa taas, laakiin dhinac kasta marka laga eego oo caqliga runta laga eego, cilmiga laga eego, waaqica laga eego iyo tajaarubta diinta laga eego, taasi ma jirto. Camalku waa isku mid. Camalkii adduunka jannadii ku geeye amba aakhirana jannadii ku geyn karaa. Camalka intaad nooshahay cadaabkii kugu ridana aakhirana cadaabkii jahanama kugu ridaya. Maxaa xala oo daawo ah? Xalku de waa isbeddel. Xalku waa inaad afkaartaas joojiso oo camalka iyo fikradda noocaasa aad joojiso. Saddexdii mawduuc oo aan kaga hadlay fikirkeenna ayaa sameeya nolosheenna, waxaan xoogga saaray inaan soo bandhigo oo aan dadka ku qanciyo oo aan u sheego wax kale inayna jirin ee nolosheennu ay camalkeenna iyo fikirkeenna ku salaysan tahay.